Xaflad lagu maamuusayay ayna ku qalin jebinayeen 23 arday oo isugu jirtay qayb dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo kuwo kale oo xifdiyey, ahna arday wax ka baratay mu'asasada Saba ee culumta shareecada iyo tarbiyada Islaamka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aayadaha Qur'aanka Kariim ku dahfuray Maxamed Cabdishakuur.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Waxaana xigay kelimad soo dhoweyn ah iyo Shaafici Maxamed Cabdi.
أشكركم أيها الآباء والمعلمون، أشكركم أيتها الأمهات، أشكركم أيها الحضور الكرام، أشكركم جزيل الشكر باسم الطلاب جميعا على ما بذلتم من جهد لأجلنا وتحملتم مشقة تعليمنا.
Ardada mu'asasada ayaa soo bandhigay nashadaad kala duwan.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العلياء، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martida ayaa kelimad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Daahir Xuseen iyo Maxamed Xuseen.
Qur-aankan kariimka, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur-aankan dadka wuxuu ku toosinayaa waddada xaqa, waddada toosan, waddada jannada lagu tago, oo halka waddo keliya ah oo jannada lagu tago. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayuu kor ugu qaadayaa, dadna hoosuu u dhigayaa. Ciddii qaadata ee rumaysee raacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu qaadayaa, ciddii diidana Ilaahay hoosuu u dhigayaa.
Ustaad Mahad aad iyo aad ugu mahadsan yahay, asigana dadaalka aadka u tirada badan uu ku bixiyey iyo juhdi aad u tiro badan uu ku bixiyey runtii markaan mataqaanaa. Laakiin abaalmarintiisa insha Allahu tacaala annaga ma abaalmarin karno, laakiin Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay abaalmarin uu xaggiisa ugu diyaariyo asaga iyo waalidiintiisaba insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalkiina meeshiina kasii wada. Waalidiinta waxaan ula dardaarmayaa, maadaama magaca waalid aan kusoo istaagay oo waalid liigu soo istaajiyey, waalidiinta waxaan ula dardaarmayaa qof walbow xaaladaha haddeertaan jiraan waa aad ka warqabtaan, waad u jeedaan. Qof walbo maanta cunugiisa Qur-aanka dhameeyey ama dhex uu maraayo ama sii wada, waxa uu ku dadaali kara waxay tahay intuu xilligan jiro da'dan iyo waxa u dhow. Mar haddii intaa uu ka sii bato, gacan laguma celin karo. Waxaana aad u wanaagsan in cunuga guriga laga tarbiyeeyo.
سبأ لحفظ كتاب ربك معهد، لرعاية القرآن جاءك يعهد، فأدم له الشكر الجزيل وكن به متمسكا فأخو التمسك يسعد. سبأ لحفظ كتاب ربك يعهد، لرعاية القرآن جاءك يعهد، فأدم له الشكر الجزيل وكن به متمسكا فأخو التمسك يسعد.
Ustaad Shucayb Macalin Axmed ayaa ka jeediyey kelimadda maamulka xafladda.
Waxaan idiin keennay ardadiinna oo meeshaan kugu idiin soo xaadirinay, aad saad u aragtaan barnaamijkan, saad ugu fakartaan, saad Qur-aanka goor fiican ugu dhammayn lahaydeen oo ugu xifdi lahaydeen, saad u hirgelin lahaydeen waxyaabaha ay waalidkiina inla damacsan yihiin oo wanaag ah. Taas waa midaan rabay in ardada iraado. Waalidka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo dadaalka aad ku bixiseen ilmihiinna si ay waxayn kugu bartaan. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo adduunyada intaad joogtaan, aakhirana Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii laba jibaartaan dadaalka aad ku haysaan ilmihiinna.
Waxbaristooda quseeya dhinaca diinkooda oo aad aad awood u saartaan sida looga fakaro maadiga ka badan loogu fakaro arrimihiisa diinka, insha Allah.